Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ee xisbigaasi iyo guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiye hore xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Xuseen Kaahin Xayd, gudoomiyaha xilka wareejiyey, iyo Maxamuud Xasan Doob, gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay isku duubni uga wada shaqayn doonaan howlaha xisbiga.
Xilkii ku wareejinaya walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan oo noqon doona guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waan la shaqayn doonaa ilaa iyo maalinta ay doorashadu dhammaanayso, mar qura faraha kala qaadi maayo.
Xisbigan waxaan ugu imi niyad sami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya. Waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray, aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Xisbigii Kulmiye saddexdii habeenaan ka maqnaa baan ka raystay.
Labada guddoomiye ee gobolka lagu kala wareejiyey labadaba waanu soo dhowaynaynaa. Kii horena dee waabu dhowaayo, isagaaba hawshaba waday.
Maxamuud Xasan Saleebaan, kolley marka Maxamuud Xasan Saleebaan la maqlo mala waxaa laga xasuusanaya Ramaaxa, waa doob isagu. Waxaa kale oo ku soo dhoweynayaa Master Jirde oo aan leeyahay dhammaantiin ku soo wada dhowaada xaydaamka.
Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Muniir Axmed Cigaal, Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo mas-uuliyiin kaloo iyana halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye dhaliilo u soo jeediyey.
Siyaasadda guracan ee kala qoqobka ah ee kala qaybinta ah ee xisbiga Kulmiya uu ku dhaqmaayey hore, anigu anigii u sheegayoo ku idhi intay dadka reer Burco qaadan karayaan ama ay ku qanci karayaan inay gurigaa ku xiga waraabe loogu sawiro la yidhaahdo col baatiin.
Magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaannu maanta Ilaahay nagu asturay waayeelkeedii waxgaradkeediina nagala shaqeeyey midnimadeeda, iskuduubnaanteeda iyo wadarteeda. Wixii Burco u dana ayaa qaranka Somaliland u danaa.
Xisbiga Kulmiyana maanta waxaa ku hadhay nimay dan yari kaga xidhantaha ama dayn ku lahaa ama shaxaad ka sugaayey iyo nin weli qabiilkii lagula wareegayo, arrin qabyaaladeed lagula wareegayo. Qaar bay ka soo diraan, ciyaaray soo diraan adeer calamada Kulmiye ku yaalla galbeedka Burco soo googooya oo ha la yidhahda waxaa googooyey kuwii galbeedka joogay. Qaar baa dhagaxaan loo dhiibaa, baabuurta loo diraa. Waxaase haddana barasaabadu ka warramaanay ku eedeeyaan xisbiga Waddani ku eedeeyaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay siyaasadday dalka ku hagi doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada.
Waxaan leeyahay u adkaysta insha Allahu tacaala, ayaamo yar baa ka hadhay isbeddelkii. Dadaala, dadka un caqligiina waa qabtan. Qof waliba caqligiisuu qabaayo wuu arkaa waxa jira, wuu arkaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala isbeddel dhabaanu idiin ballan qaadayna, isbeddel dhaba ayaanu idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Waxaanu insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa sida barnaamijkayga ku qoran. Waxaanu wax ka qaban doonaa hadday tahay sixir bararka aafeeyey, waxbaanu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin waxaasaanu qaban doonaa oo maad imika qabati caafimaadka waxaan ka qaban dee hadda ka qabo, biyaha wax ka qaban doonaa imika ka qabo.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.